Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano heading. Waxaan ugu soo dambeysay inaan soo aragnay HTML basic elementigiisa aan soo aragnay. Waxaan soo sameynay websitekeena ugu horeeyo, waxaana cinwaan uu soo dhignay Soomaali Soomaali. Waxaan rabnaa marka maanta in aan qorno cinwaan iyo paragraph inaan qornaa rabnaa. Cinwaanna meeshaan ku qorno, kadib meeshaan tuducyo hadal inaan ku qornaa rabnaa oo bog aan kusoo bandhigno. Tusaale ahaan aan tagna hal mar meesheena PowerPointigeena ee aan fiirino heading. Marka xeerkan heading ayaa loo yaqaanaa Englishka, heading aa la heading. Waxaa laga wadaa heading cinwaanka qoraalka waa heading. Hadaa maqasho, cinwaanka qoraalka waa. Waxaana loo qoraa marka la joogo VS Codeka. Meeshaan marka la joogo, meeshaan markaan ku qorayno headingkan qaabkan oo macnaha heading waxaa loo qoraa qaabkan H1 camal loo qoraa. Tusaale ahaan waxaa jiro ilaa iyo lix cinwaan qoraaleed, waxayna kala yihiin H1, H2, H3, H4, H5, H6, H1, H2, H3, H4, H5, H6. Lixdaanaa jiro. Marka waa lix cinwaan qoraaleed waaye. Tusaale ahaan H1 aa ugu waaweyn cinwaanka qoraal. Cinwaanka waa ogtihiin, cinwaanka caadiga ah iyo qoraalada caadiga way kala duwan yihiin. Cinwaanka waxaa loo sameeyaa waaweyna laga dhigaa, waa la qurxiya, waa la waaweynayaa. Marka H1, cinwaankan H1 waa cinwaanka ugu weyn waaye. Hasaa ujeedin, 1 iyo 6, six aa weyn, laakiin saansaan ayuu markaas u shaqeynayaa cinwaankan oo H1 aa ugu weyn, two waa kusoo xig, three aa kusoo xig, four aa ku xig, five, six aa ugu yar, five aa kusoo xig, four aa kusoo xig, three aa kusoo xig, two, one aa ugu waaweyn. Marka waa arkayna VS Code markii la geeyo. Marka ila fahan, heading waa qoraalka cinwaanka, waa cinwaanka aan qorana qoraalkiisa waaye. Lix qaabaa jiro ama lix cinwaan qoraaleedaa jiro. Waa lixda, waa kana H1, H2, H3, H4. Waxaas aragtay H6 iyo marka qaar cinwaan waxaa u baahan tahay yar, marka qaar cinwaan weyn u baahan tahay. Kuwaana la qaataa. Marka kan ugu weyn waa H1, two aa kusoo xig, three aa kusoo xig, four, five, six. Inay fahanteen aan rajeynaa. Qaybta kale aadna maanta aan baranayno insha Allah waa paragraph. P aa loo soo gaabiyey. Xeerkan P tag in la furo, P lagu xiro, waa dhunta P lagu xiro, taggiis kala dhow in la sameeyo, kadib P lagu xiro asana wixii. Marka meeshaan lagu dhex qori doonaa paragraphka, meeshaan lagu dhex qorana oo dhexdan ku qoraynaa. Waxaa leeyahay marka xeerkan waxaa laga soo gaabiyey horta paragraph laga soo gaabiyey, P-dan paragraph laga soo gaabiyey. Xeerkan wuxuu qoraalka u kala qaybinayaa tuducyo, macnaa qoraalkii dheeraa oo wuxuu ka dhigaa paragraph paragraph. Waa ogtahay qoraalka markii paragraph paragraph lasoo qoray iyo markii lasoo daba taxo, paragraph paragraphka uu qurxan yahay aana la aqrin karaa. Marka xeerkaana marka aanu qurxinaa noo sameynaya paragraph, xeerkaana noo sameynaya. Marka VS Codeka aan tagna saa u muraajaceyno. VS Codeka waa kana, aan furno. Shirkii hore waxaan soo qornay cinwaankiina qornay oo Soomaali Soomaali ahaa. Waxaa imaanayna marka maanta waxaa imaanaynaa bodyga imaanaynaa. Waxaa ogaanaysaa wax walba oo websiteka aad ka arkaysid bodyga lagu soo qoraa. Haddana websitekan aan sameyn haddaan tagno, qaybta kor noo soo muuqda, qaybtan waxba ma yaala. Maxaa qaybtan wax walba body lagu soo qoro intaa laga arkaa. Aan ku laaban VS Codeka, qaybtan aan tagno. Waxaan furayaa tag, aan furaa tag. Waxaa taagan calaamad shift less than aan dhehe. Kadib cinwaan aan rabaa inaan sameeyo, cinwaan aan rabaa inaan sameeyo. Cinwaan markaan sameynaya marka h aan qaadanay, h kaaga marka H1 aa ugu weynaa, two aa kusoo xigaa, three aa kusoo xiga, four. Marka aniga lixda xabo waa sameynayna. Saa u aragtay adiga qaabka isku bedelaya. H1 sameey, kadib xer, wuu soo xirmi kan. Marka H1 kan furan, H1 kan taggiis furan yahay, H1 kan taggiis xiran, dhexdiisa lagu qoraa wax la qoraa. Tusaale ahaan waxaan dhihinaa cinwaanka koowaad camal dhihinaa, cinwaanka koowaad aan tusaale ahaan. Waa soo dega, haddana waa furaa, H2 aan qoraa, waa xiraa haddana. Kadib waxaa dhexdiisa ku qoraa labada H dhexdooda waxaan ku qoraa midka xiray, mid dhexdiisa waxaan ku qoraa cinwaanka labaad oo kale aan dhahaa, cinwaanka labaad. Kan kale aa imaado, H1 fur, macnaa xer, macnaa fur tagi, waxaan ku qoray H3, kadib xer, dhexdiisa ku qor marka cinwaanka saddexaad, cinwaanka saddexaad aan ku qoray tusaale ahaan, saddexaad aan ku qornay. Aan soo bax haddaan soo deg, fur, H4 ku qor, xer. Kadib waxaan ku qoraynaa cinwaanka afraad, afraadaan ku qornay. Waan soo degaya, qaybta shanaad imaanaya, waa furaa, waxaan ku qorayaa H5, waa xiraya. Hadda waxaan ku qorayaa cinwaanka shanaad, cinwaanka shanaadaan ku qorayaa. Waan soo degayaa, cinwaanka ugu dambeeya waa kan.
Waxaan ku qorayaa H6 aan qoraa, waa xiraa. Cinwaanka lixaad aan ku qoraa, cinwaanka lixaad aan ku qoray. Okay, fiiri marka, H1 oo furan oo xiran dhexda lagu qoray, koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa. Marka inuu furnaado, inuu ka xirnaado, waa inaa hubisaa hadduu qurxan yahay. Kadib had waxaan dhahnaa Control S aan dhahnaa, save ha iloobin, Control S aan dhahnaa. Kadib waxaan aadinaa Chromeka aadinaa, Chromekeena aadinaa, meeshii aadinaa, click aan ku siinaynaa. Kadib had waxaa ujeeda meesha waxba kuma qornay, xaggan waxaa kusoo qornay. Ha iswaalin, wax weyn maaha, refresh le dheh. Waa kana had refresh markaan dhahnay, waa kana H1 wixii lagu soo qor, waa kana cinwaanka koowaad H1 ka lagu soo qor, xasuustaa H2, H3, H4, H5, H6. Ujeedaa sixka ugu yar, oneka ugu weyn. Oneka wixii lagu soo qor marka cinwaan waaweyn, cinwaan weyn inuu sameeyo markaa artid, H1 lagu soo qortaa. Cinwaan xoogaa dhexaad 2, 3, 4 iyo 5 saana lagu soo qortaa marka cinwaanada. Hadda cinwaanka websitekeena cinwaankiisa waa kana, cinwaanka one kowaad lagu soo qoray, oo lagu soo qoray. Aan tagno marka, maadaama aan aragno marka kuwan waxay sameynayaan, waa iska tiraynaa. Waxaan tiraynaa ilaa labo, waa iska tiraynaa. Maxaa ole labo tiray? Waa arkay macnaa qaabka ay kala yihiin inaan ark basaa rabay. Marka waxaan rabnaa marka inaan sameyno, tusaale ahaan meesha cinwaan one aan ku qornay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno, waxaan rabaa inaan sameyno gabay cinwaankiisaan qoraa. Kadib paragraph aan sameynaa oo gabaygii ah, qaabka usoo muuqanaa fiira. Tusaale ahaan Koofil aan qoraa, gabaygii Koofil, adaa Koofil oo jiidka ilahay. Kadib hadda cinwaan ay samaysan Koofil la dhahay. Haddaan Control S aan dhaho oo aado Chromeka, hadkii hore ayuu qoran, refresh dheh markas, refresh ayuu, refresh markaan dhaho, hadda Koofil ayuu qoran, Koofil, Koofil, Koofil. Hadda Koofil ciwaan uu yahay. Marka Koofil waxaan rabaa inaan arko gabayga Koofil intuu soo qoro. Waxaa adeegsanaa marka tag loo yaqaano ama xeer loo yaqaano b oo paragraphka ahaa. Waxaan furayaa marka qaybta labaad aan baran waaye. Waxaan furayaa taggiaan furaya, waxaan ku qorayaa ba, kadib waa xirayaa, asaa is xiray jida. Qaybta labaad xiritaanka baan haddaa isticmaalaysa waa VS Code oo kan hadda anaga isticmaalin. Haddii laakiin Note iyo waxaas, Note Plus haddaa isticmaalaysid, inaa xirto rabaa. Marka markaa kan furtid, kan xer dhexdiisa marka rabaa inaa ku qortid paragraph. Tusaale ahaan gabayga muxuu ahaa? Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogin oo kale, adaa Koofilow jiitay aan dunida joogeyne, dunida joogeyne. Waa qoonjida adaan Koofilow jiitay aan dunida joogeyne. Hadda waan soo degaa, paragraph labaadan qoraa, ba waa xiraa. Ilaa hadda waxaan qorkaas adaa Koofilow jiitay aan dunida joogeen, meesha ay dhamaaday. Adigaa jidkii kanaa ku daraa bis, jidkii jahanamo mu ahaa, jahanama lagugu yeeray jimic la'aaneede, jimic la'aaneede nooca malo ahaa. Marka anaga hadda waxaan ka rabnaa inaan paragraph ka aragno. Marka waxaan qoray laba paragraph aan qortay. Midna waxaan ku qoray adaa Koofilow jiiteen dunida joogeyne, adiga jidkii jahanam lagu yeeray jimca. Tan labaadaan ku qortay. Control S ha iloobi, Control S dheh. Kadib waxaa tagtaa browserkaaga. Hadda meeshaan ugu qoran, muxuu u baahan yahay? Bis refresh. Waa kana hadda gabayga qornay, gabay Koofil, adaa Koofilow joogtayaan dunida joogin adaa. Haddii wax kale aan kusii darna, saanu igu qoraa. Wax kale haddaan kusii darna, saanu qoraa. Wax kale haddaan kusii darna, saanu igu qoraa. Waa kana tusaale ahaan meeshaan, tusaale ahaan haddaan meeshaan space ka dhaho ama enter haddaan dhaho, hoos usoo dejiyo, waxaa isaga qor karaa. Tusaale ahaan waa gabay fiican oo la mahdiyey, waxaa tiriyey camal iska dheh, abwaanka iska sheeg, tiriyey abwaan tusaale ahaan. Way ii xiriyen soo maa? Control S aan dhahaa, waan soo baxaya, balaagif imaana. Kadib waxaan refresh, wixii saan iska dabtax. Waa kana. Marka muuqaalkan maxaan ku baranay? Sida loo samaysto cinwaan iyo sida loo sameeyo paragraph. Haddii rabto waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan inaad internetka tagtaag soo koobiyi kartaa waxaa rabtid. Tusaale ahaan inta paragraph soo koobiya, meeshaan haddaad tago, taabas haddaa furto, aan dhaho tusaale ahaan waxaan dhahaa gabaygii Koofil aan dhahaa. Tusaale ahaan hadduu ay soo baxo, waa kan already kanaan ku dhufanaa, siisan gabay usoo koobiyana, meeshaan dhex dhiganaa. Okay, Koofil oo raadinaya, waa kana. Marka waa kana gabayga dhan, waa kana. Soo qabo, soo qabanayna gabayga ilaa intaan ku dhameeyey. Kadib waxaan dhahaa copy soo dhahaa, waa imaanaa meeshaan, imaanaa VS Codeka, wixii iga qornaa dhanaan tiraa. Marka iska tir, waxaan kan iska tir.
Kan waxaa ku dhahdaa Control V. Jida hadda inta laga soo bilaabay adaa kuu flow jiitay ka aan qorataa waa kana kan aan qoraa tiraahdaa. Okay, paragraph saan waa paragraph waxa waaye biyaa lasoo furay meeshaan, wixii meeshaan uu soo dhex qoray, kadib biyada intaa laga xiray, Control S dheh, save. Kadib waxaa imaanaynaa, maxaa la dhahaye, browserkeena, Soomaali tag. Hadda wixii dhan war lagama hayo jida meeshaan refresh u baahan, refresh dheh. Hataa hadda marka saa dareemaysid wuxuu sameeyey. Hadda muxuu sameeyey? Waa isku fiir, waa isdaba dhigay adaa ku flojita dilo. Aniga waxaa ficneed marka inaan ka dhigno tuduc tuduc saan, sadar sadar inaan ka dhigno ficnayno. Haa, okay, aan kulaan VS Codeka meesha marka paragraph aan kusoo qornay oo biyada bis noo qoran tahay, waxaan qoranaa beri, aan dhignaa beri beri, waxaan dhigaynaa er ku dar meeshaan, er aan ku darnay. Okay, qaybtan ugu hooseysan aan xirnayn waxaan ku daraynaa er. Berida maxaa waa marka soo horay uu ahaa sida internetka aa usoo qaadnay ka dhiga. Control S dheh, save dheh, browserka imaw, refresh dheh. Jidaa, maasha Allah, waa kan adaa ku filow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimicla'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhira u jahaato, nimankii janow kacay warbay jiri insha Allah. Qaabka markaa saanuu noqonaa markaa dhahda beri. Beri maxaa waaye? Beri waxaa waa soo horay u ahaa, qaabkan usoo qaado ahaa ka dhig. Laakiin biyada aniga kaliya noo ah wuxuu ah paragraph waaye, hadal caadi ku dhigay, paragraph ku dhigay, gabaygana waa saan. Kheyr, aad umahadsantihiin. Labadan xeer aan baranay, mid waxaa loo yaqaanaa heading oo ahaa cinwaan, kan waa paragraph, qaabkaasaa loo qoraa. Biyada kaliyaed markaa tahay baa paragraph, hadal caadi ah, hadal gabay gabay tixan nooca markuu yahayna beri dheh oo haddaa meel kasoo koobiyeyst waa sidoo hore uu ahaa. Ilaa hadda internetka markaa tagno qaabka usoo koobiyeyn waa meeshan saanuu ku ahaa. Fiiri inta saanuu ku ahaa, meesha anagaa keena sidii uu ku yahay, sababtay tahay beridaas anaga saacidaysa. Marka aada umahadsantihiin, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Asalaamu Allah calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.